Xilli xaaladda wayiri oo aad u liidatay ay ka jirto isbitaalka dhexe magaalada Beledweyne, islamarkaana ah isbitaalka ugu weyn gobolada dhexe oo ay ku jiraan bukaano qaba xanuuno kala duwan, ayaa waxaa maanta kormeeray wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed, way weheliyaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayti Cismaan, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale bahda caafimaadka. Gudoomiyaha gobolka iyo wasiirka ayaa waxa ay mid mid u kormeereen qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka dhexe magaalada Beledweyne oo ay ku jiraan bukaano qaba xanuuno kala duwan, ayagoona u kurgalay baahida daawayare ee ka jirta isbitaalka iyo sidoo kale bukaanada ku jira isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne iyo weliba baahiyaha kala duwan ee ka jira isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne. Kormeerka kadib ayaa waxaa wasiirka iyo gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta la socotayba faahfaahin kooban ka siiyey xaaladda daawayare ee ka jirta isbitaalka iyo weliba baahiyaha guud ee ka jira isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne oo ah isbitaalka ugu weyn gobolada dhexe. Doctor Suleymaan Cabdi Cali oo ah agaasimaha isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne, waxaana Doctor Suleymaan uu sheegay in xaaladda wayari oo halisa ay ka jirto isbitaalka, maadaama aysan jirin wax hay'ad ah oo xilligani gacanta ku haya qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne, loona baahan yahay in sida uu dhaqsiyaha badan gurmad oo ugu horeyso daawo la soo gaarsiiyo isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne.
Waxaa soo wajahay isbitaalka yani culays badan oo imaanaya, bukaano badan oo imaanaya. Sanadadii lasoo dhaafay waxaa imaanaya bukaano aad u badan. Taas waxay cause garaysay in annaga lafteena oo nagu dhaco yani shortage of drug, daawo la'aan ballaaran ay nagu dhacda annaga lafteena, maadaama marka ay yaraadeen baahi, yani baahida abaaro badan ay jiraan. Abaari waxay cause gareeyeen caafimaad darro badan. Caafimaad darradii maxay keentay? In yani dadka ay soo aadaan meelihii mataqaana ee laga heli lahay goobaha caafimaadka oo bixinaya free serviceka ama bixinayo adeega lacag la'aanta bilaashka bixinaya, inay dadka soo aadaan ayaa, maxaan ku rahdaa, ayay cause garaysay baahidii iyo abaarihii. Marka taas markay dhacday, isbitaalka waxaa soo wajahay daawo la'aan badan, waxaa soo wajahay, maxaan ku rahdaa, waxyaabo badan oo la xiriira, maxaan ku rahdaa, xaggaas mataqaana daawo la'aanta. Annaga marka waxaan xoogga saarnay at least maadaama ay jirto daawo la'aan badan inaan annagu hawsha aan wadno, dadkii aan maskaxdeena iyo cilmigeena aan ku kaalmayno, dadkana ay aadaan, qofkii daawo soo gadan kara uu soo gato, qofka kalena, maxaan ku rahdaa, wixii lahaaya la siiyo. At least qallimadii hadda way socdaan, bukaanadana mataqaana serviceka waa loo fuliyaa, yani wax istaagay oo shaqaa ma jirto. Laakiin dadka waxa ay uga barteen isbitaalka ayaa hadda meesha ka maqan. Maxaa waaye?
Gudoomiye xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Abukar Cabdulaahi Maadey oo ku hadlaya afka maamulka gobolka ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay gacan ka geysan doonaan sidii wax looga qaban lahaa baahida caafimaad ee ka jirta isbitaalka oo ugu horeysa xaaladda daawayari ee ka taagan xilligan isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Magaalada Beledweyne ama guud ahaan ee gobolka Hiiraan isbitaalka ugu weyn. Xaqiiqdii takhaatiirtu waxay noo sheegeen ay tahay waqtiga ugu xumay isbitaalka ayna soo wajahday ee daawolaan, waana halka isbitaal ugu weyn gobolkan Hiiraan oo meel walba looga imaado, oo hataa maaragtay Itoobiya iyo meelo kala duwan Soomaaliya looga imaado. Marka waxaan rabnaa isbitaalkan soo ahaan jira in lagu soo celiyo ka maamul ahaan ama wasiirka nala joogo oo maaragtay subaxan kormeerka nagu wiliyo, maaragtay asagana hadda ka hadla doono. Marka cid walba oo gacan ka geysan karta waxaan leenahay isbitaalkii dad haddii isbitaal lahayn nolol ma haystaan. Marka hadda booqashadaad waxaan kusoo aragnay dad badan oo maaragtay isbitaalka dhexdiisa qalliin loogu sameeyey, takhaatiirtana u mahad celinaa duruufaha kala duwan ay ku shaqaynayeen.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerkiisa uu ku tegay isbitaalka dhexe magaalada Beledweyne ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey baahida ka jirta isbitaalka iyo kormeerka uu ku tegay qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka dhexe magaalada Beledweyne, isagoona sheegay in sida kudhaqsiyaha badanka wasaarad ahaan wax laga qaban doono baahida caafimaad ee ka jirta isbitaalka oo ugu horeyso xaaladda daawayari ee ka jirta isbitaalka dhexe magaalada Beledweyne, isagoona u mahad celiyey maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha sida iska wax u qabsaa ugu adeega mar walba bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Caadi ah oo howleed oo aan u kuurgalaynay caafimaadka magaalada Beledweyne, inaan dhowr oo isbitaal aan marno. Isbitaalkan weyn oo magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan, sida aad ka warhayseen ama takhaatiirtu ay sheegtayba, waa referral hospital waaye, waa regional hospital waaye. Meel kastaa la iskaga imaadaa, ilaa iyo xuduudaha ayaa looga imaadaa iyo stateyada nagu xeeran oo dhan iyo dowlad Deegaanka xataa waa laga imaadaa, waa isbitaal muhiim uu noo yahay. Marka gaabka kan na galay baa walwal nagu haya. Dowladuna waa ay ka warhaysaa, hadday ahaan lahayd wasaaradda caafimaadka ama gobolka ama madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waa laga wada warhayaa inuu gaab ku jiro oo hay-addii horay u maamuli jirtay mudday ka maqan tahay oo SESFI mudday ka maqan tahay. Mashaariic baa noo soo socota insha Allahu, mashruuc weyn baa noo soo socda oo World Bankiga uu bixinayo oo Damal Caafimaad la dhaho. Insha Allahu kaasaan rabnaa inuu kaalinta koowaad oo yani looga faa'iideynhayo maamulka isbitaalkan, daawadiisa iyo takhaatiirta iyo staafkiisa iyo waxaas oo dhan, haddii Alla idmo in kaalinta koowaad uu ka gala ayaan rajaynaynaa. Isagana waxaan rabnaa kuleytaba inuu sanadkan bisha saddexaad iyo inuu bilowdo ayaan ku rajo weynahay. Daawooyinkana waa kuleytaba waxaa noo maqan codsiyaal baa noo maqan. Daawa noo taalla hadda Xamar, laakiin qaabkii aan kusoo qaadi lahayn oo aan kusoo gaarsiin lahayn baa la rabaa. Marka insha Allah waxaan u mahad celinayaa takhaatiirta kusoo shaqaysay isxilqaanka oo iyo shaqaalahaba dhammaantood oo isbitaalkaanu hadda in dhan 3 sano gaab ku jira, yani kusoo shaqeeyey si voluntary ah kusoo shaqeeyey oo ilaa hadda adeegii caafimaadku wuu ka socdaa, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa shaqaalihii mushaaharadoodii iyo supply-gii, waxaasoo dhan baa dhib ka jira. Insha Allah waana ka bixi doonaa haddii Alla idmo.
Xilligan waxaa ku jira isbitaalka dhexe magaalada Beledweyne bukaano qaba xanuuno kala duwan, kuwaasoo laga kala keenay xaafadaha ay ka kooban tahay Beledweyne, deegaanada ku xeeran iyo sidoo kale deegaanada xaduudka la leh gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, maadaama isbitaalkan uu yahay isbitaalka weyn ee gobolada dhexe, islamarkaana aysan jirin xilligan wax hay-ad ah oo gacanta ku haya dhammaanba qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Hirshabelle TV, Beledweyne.